Waxyaabaha annaga aan hadda u gaari la'nahay inaan xuquuqo badan oo leenahay aan weyno, waa inaana ama aan international ka helno ama dowladda dhex aan ka helnay, waa inaanan annaga hadda aysan noo dhisnayn, maarata ninka la yidhaahdo, golooyinkii, maarata ninka la yidhaahdo, deegaanka aysan noo dhisnayn. Waxaan halkan fursada oon ka jeedinaa in maarata maadaama xilli doorasho lagu jiro, in guddoomiyuhu uu hormuud ka noqon karo maanta gobolkan Banaadir, uuna ku kalsoon yahay tiimkiisa la shaqaynayo iyo dadka la jooga gobolkan, in la dhisi karo guddoomiyaha golooyinkii deegaanka inuu dhisi karo oo codna ka doonan karo oo asagoo guddoomiye maayar oo la doortaya uu berita imaan karo. Marka waxaan ku boorinaa madaxda qaranka inay arrintaa, maadaama doorasho lagu jiro, ayaga laftigooda ay u noqoto waxqabadkooda ay qayb ka noqoto oo ay nagu garab siiyaan oo guddoomiyaha ay ku garab siiyaan in hadday suuragal tahay aan golooyinkii deegaanka dhisno oo meeshaasi ay ka soo baxdo, maarata ninka la yihahdo, wax weyn oo gobolkan wax u ah. Taana insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa, maarata ninka la yihahdo, dowladda dhexe oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo prime ministerka iyo intii kaabi karta shacabka. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, xaqiina inaa u istaagtaan waayo. Haddii guddoomiyaha keliya loogu simo ama maamulka gobolka Banaadir loogu simo wax walba oo ayaga lala daayo, culayska lala daayo, wax badan ma qabsoomayaan. Waxaa la rabaa xuquuqdooda inay u istaagaan, rightska lagu leeyahay ay bixiyaan, shilinka la qaado dukumentigu ku dhacaa, akoonu ku dhacaa, waa ku xisaabtami karaa ninkii maarata ninkii la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa qofka muwaadinka ee canshuurta bixiya bannaanka warqadiisa la soo istaagi karaa, canshuurta xuquuqduu leeyu sheegan karaa, xuquuqduu leeyu sheegan karaa. Hadduusan waxba bixinay, askari iska ordaa $10 uu siiyey ayadoo $500 lagu leeyahay. Adduunka magaalada hadda waa dhisan tahay, waa aragteen, magaalada waxba lagama qaado. Adduunka guri marka la dhisaayo, nimaa wuxuu dhisanaa hadda 10 biyaano oo 50 apartmentiya oo rabaa inuu dhiso. Wuxuu rabaa 7 million, $8 million inuu geliyo guriga. Marka la dhisaayo dhulkaa laga bilaabaa controlka. Ciidan bo intaan ka dhismaysaa lacaga looga qaadaya, birta gelayso, shubka gelaya, shamiitada gelayso, kulli canshuuraa looga qaada, waa laga controlaya. Meel lagu controlo annaga aan lacag ku qaadno haba yaraatee ma jirto. Intaasoo dhisanaa lacag intaasoo gelinaya, wuxuu rabaa $100 inuu dhiibo oo yidhahdo intaana iga maarata ninka yidhahdo baala berrina uusan wixiisa controlin. Marka waxaan leeyahay shacabka, wixii adinka aad gashataan gobolka ayaa ka sugaysaan, waxaydnaan gashana kama sugaysaan. Intaasaan ayagana leeyahay, xaqiinana u istaagaya. Cid kastana maarata ninka la yidhahdo, weydiista waxa xuquuqoo leedihiin. Guddoomiyahana runtii garab istaaga iyo maamulka gobolka Banaadir.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.